Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Yacni yaanay kaa hoos bixin. Astaqfirullah, astaqfirullah maaha, waa astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ayadoo qoraalana xagga sare ayaan kugu soo qorayaa, Carabi iyo Soomaaliba. Ka faa'iidayso. Waa meelaha aynu u badan nahay ee khaladaadku ka imaado, waana meelaha aynu mar walba aynu fudaydsanno oo si yaroo fudud aynu u qaadanno, balse si khaldan inooga dhaca. Marka astakfirullah maaha, waa astaqfirullah, astaqfirullah. Waa marka aad markaasi la imanayso dembi dhaaf inaad Ilaahay weydiisato, waana istikfaarta marka salaada laga baxo, ambase mar walba oo aad doonayso dembi kaa dhacay in aad ka toobad keento, insha Allah. Waxaa jira qof labadiisa waalid u duceeyeen, qof faxal ah oo deeqsi ah, sadaqo badan, labadiisa waalid u duceeyeen, dadka aan dhibin, wax xun aan samayn, balse mar walba albaab kaste uu ka soo xidhmo. Maxaa sababay? Maxaa keenay in albaab walba uu kaa soo xidhmo, adiga oo labadaadii waalid kuu duceeyeen oo og in waalidiintaa kuu duceeyeen, adiga oo wax bixin fara badan, adiga oo sadaqadaadu fara badan tahay, adiga oo acmaashaadu kuu wanaagsan tahay, adiga oo shantaadii waqti salaadaadii kuu saxsan tahay? Maxaa keenay in carqalad ay kugu timaado, albaab walbana uu kaa soo xidhmo? Arrinta meesha ku jirta ayaan kuu sheegayaa. Waxaa jira dembiyo inaga dhaca waa kastoo barya, dembiyo inaga dhaca baa jira. Maadaama aynu nahay dad bashar ah oo bilaa aadmi ah, dembiyo ayaa inaga dhacaya. Dembiyo yaryar oo aanad adigu waxba u arkeen ayaa waxay noqonayaan qaar carqalad kugu noqda oo tallaabo kastood qaado kaa soo xidha. Wax yar oo kaa dhacay oo adigu aanad waxba u arkeen oo aad isleedahay waa laguu duceeyey, waad hormartay, acmaashaadu way wanaagsan yihiin, ayaa boyntigaa yar uu ku galaafanayaa, waxaanu kugu noqonayaa carqalad. Marka sidaa laajigeed, haddii aad waxba garan weydo, adigoo isle wax kasta way kuu toosan yihiin, haddii aad waxba garan weydo, waxaa jira dembi kaa dhacay ee la kaalay istikfaar iyo toobadkeen. Waxaanaad u toobad keenaysaa ambase aad dembi dhaaf Ilaahay u weydiisanaysaa sida tan aan kuu sheegay, waa istikfaartii oo aad la imanayso. Marka insha Allahu tacaala, iyada oo Carabi ah iyo iyada oo Soomaali ah xagga sare ayaan kugu soo qoray.